Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wacdiga iyo waanada iyo talooyinka la bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo, ducada Ilaahay inoo aqbalo, taladana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu inaga dhigo kuwa qaata. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Marka hore gogashan waa ku ballannay, waa sida loo sheegay inaan ku wada hadallo, kaga wada hadallo xumaantii dhacday, ugu beddelo wanaag baan ku ballannay. Qoladan Habar Jeclo waa dhigeen gogashii, annaguna waanu nimid. Waad u jeedaan 150 dad ku dhow, odayaashii iyo waxgaradkii Buuhoodle, reer Buuhoodle way fadhiyaan insha Allahu tacaala. Waxay u fadhiyaan nabad bay u yimaadeen inay dadkooda u qaadaan, dadka kale ee dhinaca kale ee beesha Habar Jeclana nabad ay ka helaan. Sidaasaanu gogasha ku fadhinaa. Qolada gogasha dhigtayna waa mahadsan yihiin. Intaasi sidaa weeye. Intaa kadib waxaan dardaarmayaa Ilaahay subxana wa tacaala inaynu ka baqno. Dadka halkan fadhiyaa Ilaahay inay ka baqaan, dadka halkan fadhiyaa Ilaahay inay ka baqaan, dadka halkan fadhiyaa inay gartaan wixii la soo sameeyey inay ahaayeen wax xun, sidii shiikhuu soo sheegay. Horeyna waa laysu soo dilay, dad badan baa la laayey, aakhirana cadaab baa lagu gelayaa dadka la laayey, adduunyadana qax iyo dhibaato iyo caydh iyo geed hoostii in la galo ayaa laga faa'iidayaa. Waxaan leenahay oo dadka halkan fadhiya ee waxgaradkaa ee odayaasha leenahay, haddii aad damacdaan wixii hore ee soo dhacay inaad tidhaahdaan maxay u dhaceen oo halkan isu hor fadhidaan, war maxay u dhaceen oo hebel loo dilay, hadday wixiinu tahay ma heshiinaysaan. Wixii hore ee dhacay waa in laga samraa, waa in la ogaadaa haddii laga samri waayo kuwa halkan fadhiyaa inay dhimanayaan, kuwa dilaana cadaab ku gelayaan, kuwa reerahaad ka timaadeenna ay qaxayaan. Waa inaad sidaa ogaataan. Waxaanu leenahay wixii hore ee dhacay waxun bay ahaayeen. Habar Jeclana way samaysay, dad bay biqayr xaq ku dileen, Dhulbahantana waa sameeyey, dad bay biqayr xaq ku dileen. Waxaan idinkula talin lahaa wixii hore liqa, wixii hore ilaawa. Raggii dhintay ninbaa wuxuu yidhi, rag waxaanu isugu fognahay ninka dhintay, raggii hore waa dhinteen, labadiinuba dhiig baad faraha geliseen. Xaqiiqadu sidaa weeye. Nin ku ciil qaba maanta dhiig kale oo halkan fadhiyaa waxaan odhan karaa inuu yahay nin liita oo nacas ah inuu yahay baan hubaa. Waxaan odhan lahaa wixii horena qoomameeya, waxa dambena u taliya. Anuu saasaan idin odhan lahaa, weliba waan idinku celinaya. Waxaan odhan lahaa wixii horena liqa, waxa dambena u taliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.